Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal, rasaas culus ayaa ka dhacaysa hawada dalka Lubnaan kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil rasaas culus ay huwiyeen ciidamada difaaca ee dalkaasi Lubnaan. Maraykanka iyo Sacuudi Arabiyana waxay isku raaceen in ay adkeeyaan cilaaqaadka dhinaca difaaca ay soo celiyeen iyo ciidamada Maraykanka ee dalkaasi jooga oo markaasi la xoojin doono. Dowladda dalka Yamanna ee dowladda sharciga ah ee dalka Yaman ee madaxweyne Cabdirabbu dib ayay markaasi isku soo abaabuleen, islamarkaana weerar ayay ku qabsadeen magaaladii caasimada u ahayd ee Cadan, ayagoo halkaasina ka buriyey kooxdii reer koonfureedka ahayd. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kalena waxaan idahayaa dabaasha qiimaha leh wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Galmudug ee markaasi ay xasaradu ka taagneen oo u muuqda in haatan xaaladiisu ay degan tahay, islamarkaana wadahadallo ilaa xalay halkaasi ka soconayey ayaa la sheegay in horumar weyn laga sameeyey. Aan ku bilaabo wararka wacaana dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa 29-kii bishii Agost 2019, waa maalimo Khamiis oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan maanta oo barnaamijkii ugu horreeyey ee aan u bixinay arrimaha dalalka Carabta. Dad badan waxa ay soo weydiiyeen runtii, inkastoo dad badan ay soo dhaweeyeen, dadka qaarkood haddana waxay su'aal ka keeneen maxaa arrimaha Carabta aynu xoogga u saarana. Runtii Soomaalida waxaan rabaa inaynu hal mid isla fahanno. Carabta, shacabka Carbeed waa walaaladeen, wadadaynu walaalanhanay, waa dad aynu diin ina walaalaysay, meelo badanna aynu dhaqan ka wadaagno. Runtiina waa dad aynu surrannahay, jabkooduna waa jabkeenna, dhibaataduna waa dhibaatadeenna. Xukaamta haysatana ayaga lafkoodu raalli kama aha oo shacabku xukaamta meesha haysata may dooran, sidaa daraaddeedna kuma danahooda iyo waxa inaga dhexeeya taariikhda iyo diinta iyo wanaaga iyo walaalnimada inaga dhexaysana kuma nici karno ama uguma tegi karno arrimaha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaynu fahanno caalamul Islaam dhibaatooyinkiisa. Runtiina waxaynu sii baahin doonaa barnaamijka, waxaynu ka dhigi doonaa barnaamij ilaa dalalka caalamul Islaam oo dhan aynu saa ugu dulmarno. Runtiina labada aad maqli doontaan, laba qodob baad maqli doontaan oo markaasi aad iyo aad u markaasi daraasaada oo midna ay ku saabsan tahay arrinta ku saabsan Ikhwaan Muslimiin ama ururka Ikhwaan Muslimiin asaaskiisii, madaxdii soo qabatay, intii ay xilal soo qabteen, dalalkay ka howlgalaan, sida ay kusoo galeen saaxada ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale dagaalkii Ciraaq ee 90-aadkii. Kuwaas ayaad ku maqli doontaan berrina haddii Ilahayd mayadana waa falanqayn xoogan. Runtiina waxaad maqli doontaan berri haddii Ilahay nafta inoo iyadana doorashada, arrimaha doorashada ee dalkeena ku saabsan ama arrinta doorashada dalkeena ku saabsan ee dabcan doorasho noocee ayay tahay inay Soomaaliya ka dhacdo, qof noocee ayay tahay inay dooranno, waa sidee qofka ama madaxda aynu dooran karno markan, maxaynu ka baranay madaxdii hore, maxay looga baahan yahay madaxda dambe, ma jirtaa waxyaalo looga baahan yahay inay inoo sheegaan inta aynayn horta qofba dooran, oo sida tusaalayaal waaweyn baynu keeni doonaa. Taana berri baynu dib ugu dhiga doonaa. Ayaan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Russia ayaa diiday eedayn uga timid qaar ka mid ah senatarada odayaasha aqalka sare ee dalka Mareykanka, laba ka mid ah oo sheegay in ay diideen dowladda dalkaasi Russia ama u diideen in fiisayaal la siiyo. Laba xubnood oo kamid ah xubnaha ugu awooda badan siyaasadda dalka Mareykanka ee senatarada ah, Senator Ron Johnson iyo Chris Murphy ayaa waxa ay sheegeen in loo diiday fiisayaal ay xaraysteen oo ay ku tegi lahayeen dalka Russia. Hase yeeshee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, haweeneyda la yiraahdo Maria Zakharova, ayaa ku tilmaantay warkaasi mid la dhoodhoobay oo aan waxba ka jirin. Waxa ay sheegtay in aysan ogeyn meel saraakiil heer sare ah oo Mareykan ah loogu diiday dalkugalka dalkaasi Russia, waxayna sheegtay in loo baahan yahay haddii ay saraakiishu rabaan inay dalka Mareykanka ay yimaad dalka Russia ay yimaadaan ayagoo dowladda Mareykanka ay masalaya in ay maraan wadada dhinaca, ayay yidhaahdeen, xirfadda ah ee dadka siyaasiyiinta ay maraan, islamarkaana ay soo codsadaan kulamada. Waxa ay sheegtay in aysan jirin wax haba yaraatee cunaqabatayna oo la saaray qaar ka mid ah senatarada Mareykanka. Hase yeeshee waxa ay Maria Zakharova ay sheegtay in ay dalkoodu weli ay ka calool xun yihiin waxa ay ku tilmaantay tallaabooyinka adag ee Mareykanku ka qaatay dalkooda ee uu ku cunaqabateynayo, ayay yidhaahdeen, dalkaasi dalkooda Russia. Maria Zakharova ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladda dalkaasi Russia ay bilowday waanwaan culus oo u dhaxaysa dalalka Pakistan iyo Hindiya isku cuna duuban, waxayna sheegtay in dowladda dalkaasi ay dhowaan ay bilaabi doonto wadahadallo wanaagsan oo dhex mara labada dal. Waxayna sheegtay in ay aaminsan tahay in labada dal la kala gaadho intay goorgoorta, iyadoo sheegtay in ay weli doonayso in ay labada dalo ay xabadda dhigaan, xaaladda deegaanada Kashmir iyo Jamuna lagu soo dabaalo si nabadgelya. Zakharova waxa ay ka digtay in dowladeeda aan la juubi karin kolka ay timaado in Maraykanku ay ku dacweeyeen inay u diideen fiisayaasha. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb ee gobolka xarunta gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya oo ay ka socotay markaasi loolanka adag ee dhawaanahan oo dhan u dhexeeyay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu hogaamiyo iyo ururada markaasi maamulada rebeelka ay dalka ka jira ayaa la sheegay in xaaladooda haatan ay xaaladooda ay degan tahay. Wararka ayaa sheegaya in xalaytoo dhan shirar soconayay ugu dambeyntii ay ogolaadeen xubnaha sarsare ee ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca la baxay ee markaasi suufiyada ah, ugu dambeyntii ay ogolaadeen in ay tanaasulaan gudoomiyahooda ama golaha sare ee ururkaas.
La yidhaahdo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa la sheegay inuu tanaasulay, ugu dambeyntiina uu ogolaaday in ay dowladdu markaasi ay tubtub badan ay arrintaas u yeelato, halka la sheegay in Sheekh Al Ashcarina loo ogolaaday inuu asagu uu masalo dhinaca Ahlu Sunna. Wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamuli doonto shirka dib u heshiisiinta halkaasi laga abaabulayo, kaasoo ay doonayso in dadka reer Galmudug ay isugu yeedho dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in cabsidii laga qabay in magaalada ay iskahorimaad ka dhaco uu haatan yar yahay, iyadoo dhinacyadu ay isku raaceen in nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb kor loo qaado, sidoo kalena la xoojiyo ayaa la yidhi doorka ay shacabku ku yeelan karaan ayaa la yidhi wadahadallo halkaasi ka dhaca iyo maamul halkaasi laga dhiso. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inay doonayso iyadu inay maamulka guud iyo kan gaar ahaaneed ee doorasho kasta oo maamul oo halkaasi ka dhacda iyadu ay lahaato ama ay yeelato. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna si rasmiya ayuu qaraarkii aynu muddooyinka badan daawadayaasha qiimaha leh in badan aynu ka warramanay uu u diiday, iyadoo aad ogeedeen in Horfadhi Media ay ahayd warbaahintii ugu horreysay ee warqad ugu horreysay ee ay direen xubnaha sarsare ee Maraykanka ee hay-adaha caalamiga ka shaqeeya kuwa kale ee reer Yurub aan idiin soo bandhignay bil ka hor, ayaa ugu dambeyntii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu si dadban iyo si toosaba u diiday in qaraarkaasi uu meel maro, isla markaana uu tabagal noqdo. Dowladda Kenya ayaa qaraarka qodobo waaweyn ku dhex qarinaysay, waxaana ugu weyneed in haddii ururka Al-Shabaab argagixiso laga dhigo, in cid kasta oo Al-Shabaab lagu eedeeyo hantideeda la dhaco, isla markaana la meersado. Khatarta ugu weynna waxaa ku jiray ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Nairobi, xaafadda Islii gaar ahaan, oo laga yaabo qof kasta oo gacanta lagu mudo ama lagu xidhiidhiyo inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, dowladda Kenya waxay xaq u leedahay inay hantidiisa la wareegto, isla markaana asagana ay xabsi ku tuurto, iyadoo markaasi ay ka mid ahay tabaha ay Kenya doonaysay inay Soomaaliya ku cadaadiso waqtigan adag ee la rajeynayo maxkamadda 9-ka bisha sagaalaad ka furmi doonto magaalada The Hague ee dalkaasi Netherlands. Waxaana ay tani ka mid tahay tabaha Kenya ka qarrimay ama ka farabaxsaday. Inta badanna ololaha ugu weyn, inkasta dowladda Soomaaliya mar dambe kusoo biirtay ololaha, laakiin markii ugu horreysay ololaha si weyn waxaa u galay hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan xubnihii sarsare ee Maraykanka ahaa ee hay-adaha hogaaminayay, kuwaasoo ayagu dhanka xagga markaasi ka eegay waxa loo yaqaano humanitarianka ama dhinaca waxa loo yaqaano bini'aadanimada, oo ay sheegeen in haddii taa la meel mariyo dhammaan dhulka Al-Shabaab lagu tilmaamo ama lagu sheego oo dhan ay aan la gaarsiin karin deeq. Qaraarkii ugu dambeyn 1267 ahaa waa fashilmay, isla markaana Kenya guuldarro ayay halkaasi kala soo cimaamata, iyadoo guuldarro labaadna laga rajeynayo inay ka soo gaadho magaalada The Hague. Magaalada The Hague ayaa waxa ay Soomaaliya isku diyaarinaysaa, isla markaana ay si weyn ugu diyaar garoobaysaa dhageysiga halkaasi. Dadka Soomaalida ah ee ka agdhow dalalka Yurub, gaar ahaan madaqadaasi Scandinavianka iyo gaar ahaan Yurub oo dhan, Yurub oo dhan waa iska aad bay isugu dhowdahay, waa iska wada tuulooyin kala gogo'ay. Sidaa daraaddeed waxaan runtii aad iyo aad aan ugu baaqanaa inay dhegeysiga maxkamadaha isku diyaariyaan, isla markaana ay u taraafalaan halkaasi oo isku diyaariyaan inay u safraan oo ay ka qayb galaan dhegeysiga, iyadoo Soomaalida wata tirahda hugaagu kula shirtaga halkaa waxaad la tagto ayaa runtii waa culayska ay pressure ayuu ku noqonayaa. Ujeedka maxkamadda loo buuxiyo waxa weeye waa arrin sharciyeed, waxaana weeye in la arko, marka la arko dad calanka Soomaaliya oo meeshaasi buuxa, waxay ku noqonaysaa mar walba yacni tixgelin iyo cadaadis ku noqonaysaa ama pressure ku noqonaysaa hogaamiyaasha dhinaca xukaamta ama xaakimiinta meesha fadhiya. Waxaana la arkayaa Soomaalida qadiyadda meesha ay ka taagan tahay intay leeg tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaynu intaynu maxkamadda gudaha hoolka buuxino haddaynu Soomaali nahnay, banaankana aynu buuxino, kadibna la yidhahdo Soomaalida banaankana waa tumanta, gudahana waa ka buuxda. Kolleyna waxaa laga yaabaa dadka cadaanka inaysan aad inoo kala garan waayaan oo Soomaaliya iyo maarata Kenya wuxuu wada madow yihiin. Waxaan rajeynayaa in calanka Soomaaliya la qaato, qof walba calanka Soomaaliya inuu qaato oo uu ku dhajisto ama shaarka ku dhajisto ama uu gacanta ku qaato, isla markaana meesha la tago. Runtiina waxaan rajeynaya inay guul halkaasi aan kala soo cimaamadane. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, weli fari kama qodnee. Dalkaasi Lubnaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay eryadeen saddex ka mid ah diyaaradaha aan cidi wadin ee dalkaasi Israa'iil ay doonayeen inay duqaymo ka geystaan ayaa le goobo dalka Suuriya ku yaala iyo kuwo dalkaasi Lubnaan ku yaala, iyadoo xiisada xirxiraha labada dal ee halkaasi ka dhex taagan ay u muuqato mid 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 ku taaga, islamarkaana ay Xisbullah wacad ku marayso inay qaadi doonto weerar qarsoodi ah oo ay sheegeen inay doonayaan inay u diyaargarowdo Yuhuuddu. Ayaa haatan dowladda dalkaasi Lubnaan taliyahooda ciidanka qalabka sida waxa uu sheegay inay rasaas ku hubiyeen saddex ka mid ah diyaaradaha aan cidi wadin ee Israa'iil ay leedahay oo hawada dalka soo galay, waxaana ay dowladda dalka Lubnaan ay kusoo biirtay halganka Xisbullahi ay ku doonayso in dalka lagu difaaco. Goor sii horeysana madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Michel Aoun ayaa sheegay in ay dalkiisu xaq u leeyahay inuu isdaafaco maadaama ay dagaal ku dhawaaqday, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Israa'iil. Dhinaca koonfureed, xaafadaha dhinaca koonfureed ee magaalada caasimadda ee Beirut ayaa waxaa weerar culus ku qaaday maalintii Axad ahayd ciidamo ka tirsan kuwa cirka iyo diyaarado drone oo ay leedahay Israa'iil, kuwaasoo isku baahinaya isla markaana goobo badan weerar ku qaadaya. Afhayeen u hadashay oo naaga u hadashay ciidanka militariga Israa'iil ayaa sheegtay inay hubinayaan warka ah in la eryaday Markaasi diyaaradahooda aan cidi wadin. Ciidanka qalabka sida ee dalkaasi ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxay u sheegeen in iyagoo adeegsanaya qoryaha la yidhahdo M16 ay rayfalada ah dhaadheer ay ku fureen rasaas droniskaasi, kuwaasoo ay ku khasbeen inay dib ugu noqoto gudaha dalkaasi Israa'iil, ayay yidhahdeen. Halkaad nagala socotaan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh, caalamka oo dhan iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Yemen waxaa ugu dambeyntii lala wareegay magaaladii dagaalka culus uu ka soconayay, magaalada la yidhaahdo Cadan, oo markaasi ku taala magaalada badda casaaran ee dalkaasi istaraatiijiga ah, oo runtii Soomaali badan ayaa dhulkaasi aada ugu dhaqnaa jiray, isla markaan aada u garanaya. Magaalada Cadan waxaa dagaal culus markii hore ku qabsaday kooxda reer koonfureedka ee Southern Transitional Council la yidhahdo ee STC loo soo gaabiyo, kuwaasoo ku dhawaaqay inay ka buriyeen dowladda taagta daran ee Sacuudiga iyo xulafadiisu ay taageerto ee madaxweynahoodu uu baxsadka yahay ee uu ku dhaqan yahay magaalada Jidda iyo marna magaalada si Riyaad uu joogo. Wasiirka warfaafinta ee dowladda la aqoonsan yahay, Mucamar Al Eryani, ayaa ku dhawaaqay in ciidankoodu ay si xooga dib ugu qabsadeen garoonka diyaaradaha, xarunta madaxtooyada iyo goob saldhig weyn u ahayd kooxda gonigosadka ee reer koonfureedka ee the Southern Transitional Council ama golaha kumeelgaarka reer koonfureedka loo yaqaano. Waxa uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay ciidankiisa oo halkaasi ku dabaaldegaya, kuwaasoo isugu dhex jira ciidan dhar militariya wata iyo kuwo markaasi dhar caadiya wata oo u eg maleeshiyaad la aruuriyey. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ay dowladda dalkaasi ay doonayso in ay dib sidoo kale ay u qabsato gobolka Abyan ee uu kasoo jeedo madaxweyne Cabdirab, kaasoo asagana laga buriyey ciidankiisa. Deegaanka la yidhaahdo Lahiij ayaa la sheegay in iyaguna ay qabsadeen ciidanka dowladdu, oo sheegay in ay si xooga kooxdaasi uga buriyeen. Kooxda ayaa la sheegay in ay u muuqato in ay dagaal aysan adag aysan ka gelin magaalada la yidhaahdo Cadan, waxaana ay wararku sheegayaan in kooxdan oo taageero lixaadle ka hela ayaa la dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ay dib isku soo abaabuli doonaan, isla markaana ay weerar celis kale ay filan doonaane. Halka aan ku joojiyo wararka qaybta koobaad, qaybta labaadna daawadayaal insha Allah daqiiqatay.